Iyo dadka dhulka iyo dadkaan waraystay. Marka bal waxyaalihii aan dhulka isdhaafsannay baan rabaa inaan idiin soo bandhigo iyo dadka. Waxaan idhi, dhulkow yaa rabta hoggaan lagu doorto waddanka gobollada Puntland haddaad tahay? Wuxuu yidhi, haddaan dhulka hooyo ahay, dhismii qaran baan rabaa, midaan dhicin baan rabaa, mid igu dhaartaan rabaa, dhabbada janno galay dhigiyo hoggaan dhaba baan rabaa. Waxaan idhi, maxaa kaloo rabtaa? Wuxuu yidhi, cadow bay dheefsado, dhaqaale waxaan hayiyo wixii dheeman igu jiray intuu dhumucdhumuc u raro dhulkiisa u dhoofsado, dadkayguna gaajo dhiman, mid iga dhiciyaan rabaa, midii dhowraabaan rabaa, badaha dhowraan rabaa, dhaqaalayaan rabaa, bulshadu dheefsadaan rabaa, dhabbada janno gale dhigiyo Waddani dhaba baan rabaa. Saasuu yidhi. Marka hadduu dhulkiisaa yidhi, dadkii baan waraysa, waxaan dadow maxaa rabtaan? Dadkii marka waxay igu jawaabeen, dharaartiyo guurahaba mid noo dhafra baan rabnaa, Soomaali dhisaan rabnaa, dhaqaaleeyaan rabnaa, dhandhaansho dadkaan rabnaa, dhabbada janno gale dhigiyo hoggaan dhaba baan rabnaa. Dadkuna saasay dheheen. Waxay dheheen, wax sii dheer baan rabnaa. Maxaa sii dheer rabtaan baan marka? Waxay dhaheen, aqoon-yahan dhaansano ka dhowrsaday eexda idil, Soomaali aan dhowr ka dhigin, dhismaha guud noo wado ku dhiirada baan rabnaa, jannada qorshaha janno gale dhigiyo dhabbada toostaan rabnaa. Marka waxaan idhi, maxaa kaloo rabtaan? Waxay bulshadii marka igu jawaabeen oo dhaheen, dhismaha hay'adaha guud, dhismaha hay'adaha guud, dhismaha hay'adaha guud, dhaxal lagu aqoon lagu dhisaan rabnaa, mid aan dhicin baan rabnaa, mid aan dhicin baan rabnaa, dhabbada janno gale weliyo hoggaan dhaba baan rabnaa. Markay dadkii intaa igu jawaabeen baa waxaan marka aniguna waa jawaabaya, mar hadda dhulkiina waraystay, dadkiina waraystay. Marka waxaan tiriyey tixaan ugu magac daray Marag Madoonta, maadaama dadkiina ii warramay, dalkiina ii warramay, marka aniguna marka waa geliyey. Marka waxaan idhi gabaygii Marag Madoonto baan qodob ka mid ah, qayb ka mid ah soo qaadan doonaa. Hoyaala hoyaalayey hoyaalay hoye Allah hoye hoyaalayey hoyaalay hoy. Xilka madaxtinimo iyo haddii maamul lagu baaqay, nin waliba halkii u mudnaa waa matelayaaye. Maankayga waxa iiga baxay anigu aan muujo, maankayga waxa iiga baxay anigu aan muujo. Odayaal maqaam leh iyo haddii madax la soo, odayaal maqaam leh iyo haddii odayaal maqaam leh iyo haddii madax la soo meershay, marwa iyo maray dumara ragootala ma dhaafaana. Dhalinyara madaasha hadday hawsha kala miidhay, dhalinyara madaasha hadday hawsha kala miidhay, dhalinyara madaasha hadday hawsha kala miidhay, mansabkeenna, mansabkeenna guud, mansabkeenna guud, taladeen halkaas waa waxaa baa iga kala baxay. Dhalinyaro madaasha ah hadday hawsha kala miirtay, mansabkeenna guud iyo hoggaan talada maaraya, janno gale inuu mudan yahay buu mowqifkii yimiyey, janno gale inuu mudan yuu mowqifkii yimiye. Matalaada shacab iyo haddii madax lagu doorto, ummadoo midowda oo shacbiga maamul wada gaaro, ummadoo midowda oo shacbiga maamul wada gaaro, iyo maanka Soomaali oo meel wada jeeda, inaanagu matalayso ama rag ma doontaa, inaanagu matalayso baa marag ma doontaaye. Sharcigoo la meel mariyo, dadkuna meel u wada joogo, oo maamulkii noo qabtiyo madax, oo maamulkii noo qabtiyo kii majaha jooga, idilkoodba, idilkoodba ay mahadiyaan xeerka lagu muuso, inaanagu matalayso baa marag ma doontaa. Dhaqaalahoo la maareeyo, sicriga meel la wada saaro, oo maalka kii haystay iyo maxasii hoos joogtay, idilkoodba ay mahadiyaan xeerka lagu mooso, inaanagu matalayso baa marag ma doontaan. Intaas waxaa intaan ugu talagalay murashax madaxweyne Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Janno Gale.
DMI.